Warbaahinta gobolka Sool ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen Hotel Casoora waxay ku cambaareeyeen xadhigga loo geystay suxufi Cabdi Kayse Tugub oo ay shalay ciidamada booliska Somaliland ku xidheen magaalada Laascanood. Suxufiyiinta ayaa sheegay sifada sharci darraa loo soo maray qabashada suxufi Cabdi Kayse Tugub, islamarkaana uu soo gaadhay dhaawac. Ugu horey waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha suxufiyiinta gobolka Sool ee Sooja, Cabdiraxmaan Cali Ducale.
Waxaanu shirkan jaraa'id maanta aanu qabanaynaa annagoo aabada suxufiyiinta ee ka howlgala gobolka Sool, anoo ku hadlaya magaca suxufiyiinta, gaar ahaan magaca guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee gobolka Sool ee Sool. Shirkan jaraa'id waxaanu u qabanay inaanu kaga hadalno tacadiga iyo xadhigga loo geystay suxufi ka mida suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool, Cabdiraxmaan Kayse Tungub, oo la xidhay islamarkaana la dhaawacay. Waxaanu ku baaqaynaa in suxufigaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo. Sidoo kalena waxaa soo noqnoqday xadhigga iyo tacadiyada suxufiyiinta ee ka howlgala gobolka Sool, kaasoo marar badanna soo noqday. Waxaanu ka digaynaa in suxufiyiinta loola dhaqmo si ka baxsan sharciga. Waxaana loo sheegay suxufigaasi, islamarkaana aanu booqannay, aanu saldhigga ku booqannay, inuu qabo filidho ay ka soo gaadhay canqowga hoose. Sidoo kale suxufigu ilaa hadda uu ku xidhan yahay saldhigga dhexe magaalada Laascaanood. Waanu cambaaranaynaa falka xadhigga iyo dhaawaca soo gaadhay suxufiga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, ka mid a warbaahinta gobolka Sool. Waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood. Maalinimadii shalay waxaa saldhigga dhexe ee booliska lagu xidhay wariye Cabdiraxmaan Kiise Tukub, islamarkaana dhaawac ay gaarsiiyeen ciidamada boolisku. In habkan loo xidhay wariyaha ay tahay hab khaldan, islamarkaana dhaawac ay u geysteen. Horeyna looma arag wariye inta la xidhay weliba isagoo cadaaladii iyo in qofku uu ka hadlo xornimada xaq buu leeyahay. Waxaan u sheegaynaa maxkamadda soo xukuntay, waxaan u sheegaynaa maamulka, waxaan u sheegaynaa laamaha ammaanka in shifadan sharci darrada ee loo xidhayo wariyaasha ee loo isticmaalayo inay tahay mid khalada.
Si wada jira annagoo dhammaan warbaahinta gobolka Sool, xadhigga shalay loola kacay sharci darrada ahaa wariye Cabdi Kayse Tukub oo ciidamadii qabanaya ay dhaawac u geysteen, haddana ku jira sheelada xabsiga magaalada Laascaanood. Tacadiyo badan baa gobolka jira, saxaafadda tacadiyo badan baa lagu hayaa.
Waa Khadar Faarax Khadariyaax, waxaan ka mid ahay warbaahinta gobolka Sool. Waxaan maanta halkan usoo istaagay inaan ka hadlo tacadiyaad iyo xadhig loo geystay mid kamid a warbaahinta gobolka Sool iyo weliba dhaawaca kasoo gaadhay lugta canqowga hoose oo rasaasa oo ay u geysteen qaar kamid a ciidamada Somaliland. Wariyahan waxaa lagu xidhay sifo sharci darro ah. Wuxuu ku jiraa haddeer xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood.
Labaad, siduu sheegay guddoomiyuhu, waxaanu cabbaaraynaynaa xadhigga loo geystay wariye Cabdi Kayse Tukub oo ka mida wariyaasha gobolka Sool ay xidheen ciidamada booliska ee gobolku, ayna ku xidheen xabsiga dhexe magaalada Laascanood, kaas oo ay markii qabanayeen ay u geysteen dhaawac, xabad ay ku rideen, ayna gaadheen firiro, ayna kaga dhaceen halka lugtaa. Waxaan leenahay wariyahaas markii hore qaabka loo xidhay waxay qaab aan wacnayn, waa in xorriyaddiisa loo soo daaya shuruud la'aan. Baaqaasna wuxuu ku wajahay cid kastoo ay qusayso xadhigga wariyahaas. Khadar Tarabi, Somali News,